Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa magaalada Ceerigaabo shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyey tababarayaasha kala watay 16 kooxood ee ka qayb galay tartanka horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad, iyo cid kastoo gacan ka geysatay sidii ciyaarahaasi u qabsoomi lahaayeen. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo agaasimaha telefishanka caalamiga Sahan TV iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadlay ayaa aada u bogaadiyey sida habsamida leh ee ciyaaraha gobolka uga qabsoomeen.
Shahaadooyinka ay mutaysteen macallimiinta gobolka, kaas oo ay ku mutaysteen tababarkii ay qaateen, oo maanta laga bilaabo loo aqoonsanayo inay yihiin macallimiintii gobolka heerka koowaad iyo heerka labaad. Runtii aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa wasaaradda iyo xidhiidhkaba hawshaa qiimaha leh ee ay qabteen.
Iyagana ciddii halkan ka soo qayb qaadatay dhammaantood meel kasta ha joogaan. Hawl weyn oo dadaal ayaynu galnay, hawshaasna riiriix iyo hawl bay lahayd. Taasna waxa weeyaan sida innaga wax inoogu hagaagi lahaayeen, u socon lahaayeen ayaynu u baahannahay, si degenaansha oo hayinimo ah oo aynu gobollada kale kula tartami lahayn.
Runtii ciyaaruhu waa walaalayn, waa isdhexgal. Annagana TV ahaan waxaa naga go-an oo aanu muddada 56-ka cisho aanu u joognay magaalada Ceerigaabo inaanu kor u soo qaadno isboortiga, dhalinyarada walaalayno, u hiilino, runtii taariikh kayd u noqotana ay nagala hadhaan.
Annaga ka wasaarad ahaan wakhtiyadii hore hore umay dhici jirin in wakhtiga ciyaaraha wareegyadu socdaan inay yimaadaan kooxo caafimaad oo ay ka fuliyaan surveyska. Maasha Allah, laakiin maanta way noo hirgashay.
Farxad bay weyn bay noo tahay iyo marag inaanu ka noqono tababarayaasha maanta halka lagu guddoonsiinayo shahaadada tababarnimo, taasoo muujinaysa aqoontooda iyo khibradda ay u leeyihiin inay hogaamiyaan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan gobolka Sanaag, kuwaasoo ka qayb galay tartanadii gobolkan ka socday. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo aan halka hambalyo uga dirayaa labadii kooxood ee ku guuleystay koobka heerka koowaad, heerka ka labaad, degmada Maydh iyo kooxda Gaashaan ee gobolka Sanaag.
Kolley madashu waxa weeyaanuun in la guddoonsiiyo macallimiintii tababarka qaadatay certificate-kii level 1 ee coaching certificate in la guddoonsiiyo ayaan halkan u fadhinaa, iyo sidoo kale in loo mahad celiyo waxa weeyaan dadkii ka qayb qaatay tartankii horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Sanaag, runtii oo muddo 56 cisho ku siman ama ka badanba runtii waxa weeyaan ka shaqaynayey.
Madashani waxay daaran tahay in aynu maanta halkan ku guddoonsiino shahaadooyinkii tababarayaashu ay mutaysteen. Waa tababarayaasha gobolka Sanaag ee muddadii 4ta cisho ahayd inooga socday halkan Ceerigaabo. Waa Ilaahay xamdigii, gobolkani wuxuu ahaa gobolkii tirada ugu badan ee tababarayaal ay nooga soo baxeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado caasimadda qaranka. Sidoo kalena runtii halkan waxaa ka qabsoomay oo aynu ka markhaati kacnay horyaal runtii aada u xiiso leh oo laba heer ahaa, oo runtii kooxo ay ku guulaysteen, oo halkanna runtii aada looga hambaliyeeyey kooxihii runtii natiijooyinka wanaagsan ka keenay iyo guud ahaan kooxihii qurxiyey tartanka ee sida qiimaha leh ee qaayaha leh uga qayb qaatay, ee ay ka mid ahayd kooxdii runtii qaadatay ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga. Intaa kadib runtii farxad bay noo tahay ka xidhiidh ahaan, annagoo kaashanana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo runtii aysan wasaaradda la-aanteed aysan marnaba ciyaaraha dalku sidan u qurxoonaan lahayn. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan rabaa madashan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo runtii qof kasta oo ka qayb qaatay in ciyaaruhu maanta sidan ay u qurux badnaadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha.
Farxad weyn bay ii tahay inaynu maanta abaal shahaado sharaf guddoonsiino dadkii nagala shaqeeyey gobolkan ciyaaraha horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad.
Iyo inaynu maanta macallimiinta siin doono shahaadadii aqoonsiga ahayd ee tababaranimo ee darajada koowaad, iyadoo laga bilaabo maanta aan tababare ka noqon karin gobolkan kooxaha kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad iyo ciyaaraha kale ee kubadda cagtaba qof aan shahaado sidan laga bilaabo maanta kama noqon doono tababare. Haddii ay dhacdana waa sharci jebin. In ay tababarayaashu shahaado helaan waxaynu uga jeednaa dhowr arrimood. Ta koowaad, horta in la helo qof aqoon u leh xirfaddii tababaranimo, islamarkaana ah hogaamiye kooxda hagi kara. Arrinta labaadna waxay tahay inay shaqo abuur noqoto oo ay u noqoto dadka shahaadadan haystaa in ay ku gunno qaataan ama ay ku mushaahar qaataan, insha Allah biidni illahi alkariim. Arrinta saddexaadna waxay tahay inay professional noqoto oo qofku wax uu kusii takhasusi karo oo uu sii kordhsan karo ay noqoto ayaynu iyadana uga jeednaa. Waxaa la doonayaa inaynu tusaale noqonno, waxaa la doonayaa inaynu isdhexgalkeenna iyo waxaan aada iyo aada iyo aada ugu ammaanayaa gobollada ciyaaraha intii aanu ka qabanaynay isdhexgalkooda iyo wanaagooda iyo ciyaar wanaaggooda iyo sharaftooda aadka ay u sarrayso. Labada gobol ee aan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad hadhow waanu dib ka sheegi doonnaa aan kala siinayno waxa ay yihiin gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Aad iyo aad.
Ismaaciil Bakeyle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.